Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu dhaliilay wafdi dhowaan u tegay magaalada Garowe xal u helidda dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Warkaasi waxaa inoo eegayaa waryahayaga Maxamed Jaamac Umal.
Siyaasi Sacad Cali Kaahin oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani oo maanta warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu ka hadlay guddidii odayaasha iyo salaadiinta ahaa ee maalin hore gaadhay Garowe, kuwaasi oo u tagay waanwaan nabadeed oo looga dhex dhaliyo Somaliland iyo Puntland.
Maanta isweydiin badan bay ummadda reer Somaliland iyo shacbiguba isweydiinayaan, oo anigu aan ugu horreeyo. Marka koowaad waxaan baafinayaa anigu hogaamiyihii go'aanka adkaa ee aynu qarankan u doorannay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxay noqotay wax aan caqliga geli karin oo aan dadku qaadan karin in masiirka qaranka iyo xuduudaha dalka aynu ku nahay qaranka ee aynu sheeganno ee go'an ee gaarka ah ee aynu dunida kaga calaamadsannahay in la yidhaahdo waxaa ka arriminaya ama ka talinaya ama arrintooda gelaya ama la baadi doonaya, maxaan ku dhahdaa, ay arrintaas soo xalinaysa guddi jaaba jaabo ah ama aan idhaahda geelkiisaba oo dhan ka raran, xitaa aan iyadu ahayn sinayn de ama cadaalad ku bixin oo aan cidi ogeyn, oo markii dee ay tageen warkoodii la ogaaday muddo nuxnuxdu socotay, markii dambe ay soo noqdeenna si daahir yaa shamisa ay isula soo taageen miidiyaha. Qaabkaasaan u tagnay. Still waxaan isweydiinayaa, aan garan la'ay hadda, wixii Boqor Cismaan Aw Maxamuud loo bahdilay, loo mariyey ciqaabta, loo xidhay, xadhigga uu ku mutaystay, maxaan ku idhahdayey, ee weliba sida aan sharciga waafaqsanayn loogula dhaqmay, waxay ahayd erey intan ka fudud. Kuwii iyagu intay tageen iyagoo magac alle magacaysitaan aan la garanin ama aan la aqriyi karin tegina, inta la soo dhaweeyey weliba warbaahintu ka tagtay, oo markii horena VIP da ka dhoofeen, markii dambena VIP da ka soo degeen, oo waxaan caqliga geli karin.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay colaadda Ceel Afweyn iyo guddi uu magacaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani. Ugu dambaynna waxa uu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu bahdilay haybaddii qarannimada Somaliland.
Taa macnaheeda dee kaashif meesha toddoba xubnood baa tegey, afar waa isku beel, saddexna midba meel baa looga keenay, looga yeedhay. Waxa weeyaan, ma Somaliland baa afar ninoo isku beelaha iyo saddex midna Balligubadle looga yeedhay, midna Salaxley, midna looga yeedhay Awdal ay arrinkeedii gelayaan? Sababtoo ah dee nimankan waxay yidhahdeen, waxay sheegeen in culimo hore halkan ugu timi. Edhono ma garan karo ictisaam waxay tahay dee macnaheedu. Dadku waxay isweydiinayaan, culimo hore halkan noogu timi, ergada hore halkan timi maa la ogaado. Guddigaas dhan bay ka rarnayd.
Maxamed Jaamac Umal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.